War qoraal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada amniga ee sida gaarka u tababaran ee BSF ee taageerada iyo tababarada uu siiyo Mareykanka ee Puntland ayaa waxay ku sheegeen qoraalkooda in madaxii dilalka qorshaysnaa ee Daacish ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Daljir oo la xiriirtay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa noo xaqiijiyay in lagu wareejiyey raggaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Boosaaso. Saraakiisha ciidamada amniga ee BSF waxay sheegeen in madaxii dilalka qorshaysnaa ee Daacish oo lagu magacaabi jiray Abshir Tooshle, kana mid ah ragga ciidamada amniga ee BSF ee Puntland, ay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka dambeeyey amarkii lagu laayay dad isugu jiray ganacsato, ciidamo, nabadoono iyo weliba dad shacab ah. Falkaas waxaa la fulin jiray Aadan oo magaciisa afgarashada lagu magacaabi jiray Daacish uu yahay Shaafici iyo Axmed oo magaciisa afgarashada lagu magacaabi jiray Daacish Cismaan. Cismaan iyo Shaafici ayaa labadaba tagsiile kaga shaqaysan jiray gudaha magaalada Boosaaso ka hor inta aysan dilalka geysan iyo weliba kadibba. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee BSF-tu, waxaa suurto gashay in 9-kii May 2020 howlgal ay ka fuliyeen Boosaaso ciidamada in lagu soo qabtay Shaafici iyo Cismaan, iyagoo markaasi qorsheynayay inay fuliyaan dil iyo weliba qaraxyo ay ugu talagaleen inay ka geystaan magaalada Boosaaso 17-kii bishii Ramadaan. Balse ciidamada amniga oo weerarkaasi iyo xogtaba ka war helay, waxaa dhacday in iska horimaad uu ku dhex maro gudaha magaalada Boosaaso. Halkaasi waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada amniga ee BSF-ta iyo xubin ka tirsanaa Daacish oo ka mid ahaa raggii weerarka qorsheynayay, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cismaan. Lama shaacin ilaa iyo haatan xilliga maxkamadda la horkeeni doono.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.